Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa laba warbixin oo kala duwan oo xasaasi ah. Mid ka mid ah, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay ku wargeliyeen ciidankooda in aysan ku sugnaan xeryaha militariga cabsi laga qabo in Iiraan ay soo duqayso, taasi oo jawaab u ah weerarkii habeennimadii Sabtida galabkii dambe Israa'iil ay ku duqaysay magaalooyin ku yaalla waddanka Iiraan, iyadoo Iiraanna wacad ay ku martay in arrintaasi ay uga jawaabi doonto si adag. Qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Waanu imaan doonaa Israa'iil warkan weyn ka soo yeeraya, gaar ahaan militarigeeda in laga ilaalinayo xeryaha. Hadda xaggee bay ku noolaan doonaan, xaggee bayse joogi doonaan? Laakiin aan ku bilowno dhanka dagaalkii saddexaad ee adduunka. Suurtagal ma tahay in uu horseedo dagaalka ka socda waddanka Ukraine? Maxamed, arrimahan inooga waran.
Wargeyska afka dheer ee Britain ka soo baxa ee conservative-ka ah ee Telegraphka la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray cunwaan ah dagaalka Ukraine ka socda waxaa laga yaabaa inuu isu rogo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Isagoo faalladiisa sii wata ayaa wargeysku waxa uu sheegayaa 7 markab oo kuwa dagaalka ah oo waddanka Ruushka uu leeyahay ayaa waxay u safreen badda Basifiga ah, iyagoo ka soo ambabaxay Kuuriyada Waqooyi una socdaan waddanka Ruushka. Maraakiibtaas ayaa waxay sidaan ilaa iyo 1500 oo askarta kumaandooska gaarka ah ee waddanka Kuuriyada Waqooyi, waxaana hordhac u yihiin baa laleeyahay ciidan gaaraya ilaa iyo 11,000 oo kasoo ambabixi doona Kuuriyada Waqooyi, xoojin doonana ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine, sida uu maqaalka warka u dhigayo. Arrintaana waxay cabsi weyn ay gelinaysaa baa laleeyahay in laga yaabo in dagaalka uunan u dhexaynin oo keliya Ruushka iyo Ukraine ee hadda uu noqonayo mid si toosa ay isaga hor imaanayaan labada xulufo ee caalamka ugu weyn, sidoo hadalka wargeyskana u dhigayo, dagaalkaasna uu noqdo dagaal weyn. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay ma aha mid la soo celin karo, sababtoo ah xoogag saddexaad ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay dagaalka iyo agaarkiisa yimaadeen. Macnaheedana waxa weeye baa laleeyahay in wadamo kale in ay ku daydaan Kuuriyada Waqooyi hawshan ay bilowday, gaar ahaan maadaama Britain iyo Faransiiska siyaasiyiintooda ay mar hore soo jeediyeen hindise ah in ciidamo loo diro Ukraine. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu noqonayaa dagaal ay dalal badan kaga qayb qaadanayaan, waxaana laga yaabaa inuu noqdo dagaal caalami ah, mana cadda waxa laga yeeli karo. Hase ahaatee waxa cad ayaa waxay tahay hogaamiyaasha Ruushka iyo xulafadooda oo ay ka mid yihiin Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, lagana yaabo inuu Shiinaha xataa xulafadooda ku jiro, inay ogsoon yihiin khatarta arrintani ka dhalan karta. Hase ahaatee dadka aan ku baraarugsanayn ayaa waxay yihiin xulafada Ukraine ee NATO ah inayna aqoonsanayn xaqiiqadan isha kasoo eegaya isheeda ay kusoo jeedo.
Waa garta. Kuuriyada Waqooyi maxay tahay waxaa sida gaarka loogu eedeynayaa?
Kuuriyada Waqooyi ayaa hore waxay uga iibisay waddanka Ruushka gantaalada lagu isticmaalo difaaca goobta ama artilleriga oo noocooda uu yahay KN 23 oo ah ballistic iyo gantaalada lagu burburiyo taangiyada. Waxaana muuqata in ay Kuuriyada Waqooyi noqotay in xagga wax soo saarka militariga ay hadda ka taageerto Ruushka, waana sababta ugu weyn weeye ee Ruushka ciidamadiisu aynan marnaba ka dhammaanin qalabka militariga ee muhiimka marka ay timaado dagaalka Ukraine ka socda oo hadda galay bishii 32aad. Waxaa sidoo kale la sheegayaa haddana waxaa bilaabatay agab military ha joogtee in rag loo soo diro. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa daboolka waxay ka qaaday ilaa iyo hadda wax aanan qarsoodi ahayn oo ah in dhanka Ruushka, sida uu ku andacoonayo wargeyskani, ay ciidamadooda u baahan yihiin dad cusub Maadaama uu wargeysku sheegayo in Ruushka ay askar badan ka dhimanayso, qaar badanna ay ka dhaawacmayso.
Waa garta. Wargeysku markaa ma ka hadlay, Maxamed, waxa ka imaan kara arrintan ama waxa ay dhalin karto?
Marka la fiiriyo dadka Ruushka ka dhimanaya ee askarta ah kana dhaawacmaya iyo xaddiga Ruushka oo askar qoranayo, ayaa waxaad moodaa in Ruushka ay ciidamadiisu ay u baahan yihiin ciidamo dheeraada. Ciidamadaasi ayaa hadda waxaa muuqata inay ka imaanayaan meelo kale, waxaana u muuqataa in hadda ay ka yimaadeen Kuuriyada Waqooyi. 11,000 oo askar ah waxay ku filnaan doontaa layiri Ruushka muddo yaroo kooban, laakiin Ruushka xaaladda uu hadda ku jiro waxa uu rabaa ciidamo dheeraada. Kuuriyada Koonfureed ayaa ayada lafirkeeda waxay taageeraysa Ukraine oo arrimaha bini'aadanimada ka taageeraysa, waxaana la sheegaa in ay dowladda Maraykanka ka gaday gantaalada lagu isticmaalo difaaca goobta ama artilleriga si loogu geeyo Ukraine. Hase ahaatee Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed waxay ka cagajiyeysay in ay qalab military si toosa ugu dirto Ukraine. Hadda markii xaaladan ay soo bilaabatay ayaa kulan deg dega oo la yeeshay guddiga amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ay yeesheen toddobaadkan, ayaa mas-uuliyiinta sare ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku tilmaameen taageerada Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka Ruushka iyo dadaalka uu wado inay tahay arrin khatar weyn ku keenaysa amnigooda. Waxa ayna ballan qaadeen inay dardar gelinayaan ayaga lafirkooda inay arrimaha Ukraine farageliyaan, ayagoo ka jawaabaya Kuuriyada Waqooyi waxa ay sameynayso, gaar ahaan maadaama Kuuriyada Koonfureed ay hub wanaagsan soo saarto oo ka mid ah hubka caalamka ugu wanaagsan, gaar ahaan xagga taangiga iyo hubka artilleriga. Marka laga gudbo in taageerada Ukraine ay dibadda ka helayso, gaar ahaan wadamada NATO, ay hoos usii dhacayso, ayaa hadda waxaa muuqata inay Ukraine isku dubaridatay ilaa iyo 14 guuto cusub oo mathalaya baa leeyahay 10% in la rabo in ay ku taageerto ciidankeeda dhulka dagaalamaya. Hase ahaatee madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ku andacoonayaa in gargaarka dibadda ka imaanaya ee wadamada kale ka imaanaya uunan ku filnayn ciidankaas hadda uu isku dabaritay, waxaana u baahan yahay agab military oo dheeraada. Agabkaas militarina waxaa u muuqata inay ka imaan karto Kuuriyada Koonfureed.
Hagaag, ciidan marka la yidhahdo waxaa loogu talagalay inay ku sugnaadaan saldhigyadooda militariga, halkaas oo tasiilaadka kala duwan ay ku haystaan. Laakiin bal ka warran, daawade, waddan dagaal ku jira oo ra-iisul wasaarahoodii ama hogaamiyahooda uu leeyahay dagaal toddoba furin ah baynu ku jirnaa, haddii la amrayo ciidamadu inaysan ku sugnaanin saldhigyada cabsi darteed. Haddaba Israa'iil ayaa warkaas maanta lagaga dhawaaqay, iyadoo la leeyahay xitaa waxaa la joojinayaa qorshayaashii ciidamada lagu qoreeyey. Arrimahan waxa warbaahintu ay ka qortay iyo saacadihii ugu dambeeya wararkana soo baxay. Maxamed, bal inooga waran, maxaa lagu bilaabaya?
Inta aana maqaalkan hore u gelin, daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sharaxnay dagaalkii qarnigii lasoo dhaafay iyo dagaalka qarnigii 21aad waa kala duwan yahay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in askartii ka soo bixi jiray xeryaha iyo kolleejooyinka militariga iyo akademiyada militariga ee dharka feeraysan gashan jiray ee gaardin jiray inay hadda kusoo baxeen maleeshiyaad ama ururo aan dowli ahayn. Waxaa intaas dheer agabyadii lagu yaqaanay militariga oo xataa dadka rayidka ah aynan hormari jirin. Xero military meeshay ku taalo waxa weeye gaadiidka yimaada iyo gaadiidka ka baxa xeradaas military keliya ayay u socdaan. Wadada hor marta ama ag marta cid mari jirtay lama arko. Hadda laakiin sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo, waxaa isbedelay agabka militariga la isticmaalayo. Adduunka wax qarsoon ma jiraan, meel kasta iyo buqcad kasta ayaa ka shifan. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa maqaalkani waxa uu xusayaa in askartii Israa'iil ay ka caagtay inay xeryahooda militariga ay ku sugnaadaan sababo la xiriira amnigooda. Maqaalku waxaa lagu bilaabay dowladda Israa'iil waxa ay mamnuucday inay askarteeda ku sugnaadaan xeryahooda militariga, iyadoo la filayo inay Israa'iil ka jawaabto, in Iiraan ay ka jawaabto weerarkii dhowaan ee Israa'iil ku qaaday. Ayaa Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay askartii ay ahayd inay xeryaha soo xaadiraan si askar cusub loo qorto. Go-aanka la soo saaray ayaa waxa uu mamnuucayaa in askarta Israa'iil aan loo ogolayn inay xeryaha militariga joogaan, si looga hortago in askar badan isu soo ururto oo ay bartilmaameed u noqdaan gantaalada laga yaabo inay ka yimaadaan jawaabta Iiraan ee ka dhan weerarkii ay dhowaan Israa'iil qaaday maalintii Sabtigii, sida warbaahinta Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay go'aansadeen inay hoos u dhigaan tirada askarta ah ee xerada militariga dhexdeeda ku sugan, si looga hortago inay askar badan xerada kusoo ururin, gaar ahaan meelaha lagu qadeeyo ee loo yaqaano kantiinka ama dining hallka ama kushiinka. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigayaa khatarta ah in Iiraan iyo xulafadeeda, waa Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta iyo ururada Shiica ee ururada jooga Ciraaq, inay bartilmaameedsadaan ayagoo aar gudanaya weerarkii dhowaana Israa'iil qaaday. Wargeysyada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay go'aansadeen inay dib u dhigaan maalintii askarta la qori lahaa. Hal maalin ayaa dib loo dhigay, waxaana la qorsheynayaa in xarunta lagu qoro askarta ee layidhaha Tel Hashomer ee ku dhow magaalada Tel Aviv, sababo la xiriira digniintan hadda lasoo saaray. Go-aanka hoos loogu dhigay inay ciidamada isu soo ururaan ayaa ah wax ku cusub ciidanka militariga Israa'iil. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay hawshan sanadkan gudihiisa dhowr goor samaysay.
Waa garta. Marka Maxamed, ma cabsida Iiraan baa arrintan ugu wacan oo laga cabsi qabo, mise xaaladahan kale oo dagaalkan Xisbullah ay ku lug leedahay iyo weeraradan ka imaanaya